Ee xaqdarrada lagu haysto waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadimo Shariif Axmed aa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna, maxay ahayd, aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo.
Xilli maxkamadda darajada koowaad ee Puntland xukunno dil iyo toogasho ay ku riday dhalinyaro ay ku sheegtay inay ahaayeen gacan ku dhiiglayaal ka tirsanaa xoogaga Al-Shabaab, ayaa arrintaasi waxaa kasoo horjeesta oo beeniyey ehelada iyo waalidiinta dhalinyarada dilka lagu xukumay. Waalidiinta ayaa sheegay in baaritaanka wiilashooda loo adeegsaday in koronto xaniinyaha looga qabto, halka qaarkoodna aysan baqaangaar ahayn, waxayna dhammaanba diiday xalaal ahaanshiyaha xukunka ay ku rideen maamulka Puntland, waxayna magafayaal iyo qafaalato ku tilmaameen Muumin Cabdishire iyo Qadar Ogaadeen oo ay sheegeen inay ku been abuurteen wiilashooda. Ugu dambeyntiina waxay madaxda dowladda iyo maamulkaasi ugu baaqeen in wiilashooda ay cadaalad helaan lana sii daayo.
Waxaan halkan u taagannahay oo dowladda federaalka Soomaaliya aan uga caddaynaynaa dhallinyaro ku dhalatay beesha Mursade, maamulka Puntland qaybtiisa Gaalkacyo uu ku tacadiyey, uu si gaara ugu tuntay, intuu xabsi ku xareeyey u diiday dadkooda inay arkaan, nin la yidhaahdo Muumin Cabdishire iyo nin la yidhaahdo Qadar Ogaadeen. Ta la jir dilay wiilashaas oo fiideo laga duubay ayaa la tusay walaalahood iyo aabbayaalkood 4 bilood ka hor. Baa la yidhi 3,000 oo dollar ma haysatiin. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, hadday wiilashaas cadaalad ay jirto, hala keena maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee Soomaaliya. Haddii ay Shabaab noqdaan, maxkamadda sare ha ku xukunto, waan ku qanacsannahay. Laakiin Muumin Cabdishire inuu sidii magafe meel ku xirto oo 4 bilood ka hor fiidiyowgii ahaa uu maanta sidii musalsal looga soo daayay idaacadda oo ehelkooda joogin oo qaraabadooda joogin, waxaa aqbalayna ma ka reer ahaana nooma qalanto. Waa lala hadlay, wasiiraa la hadlay, guddoomiye ninkii la yidhaha Sanyare waa lala hadlay. Ugu dambaynna sidii musalsal ayaan ka daawanaa idaacadaha. Balse insha Allah waxaan Ilaahay ka tuugaynaa iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan halkaan ugu diraynaa fariin ah inay ilmahaas cadaalad helaan. Xeer ilaaliyaha qaranka waxaan leenahay, haddii Soomaali inay Soomaali ahaata la rabo, oo Soomaali inay isdhex joogta la rabo, oo inay walaalo noqoto la rabo, shakhsiga magafaha ka Gaalkacayo inay wiilashan cadaalad ka helaan.
Caaway oo saacaddaas annagoo walaalo ah, hooyooyin ah, walaalo ah, meeshaasna soo istaajiyey waxaa waaye wiilasheenna sidii magafihii ku xiran Puntland oo la jirdilaayo oo la silcinaayo oo la saxariirinaayo. Markii la leeyahay Galmudug ay dad ka dileen, Galmudug dowlad maahan miya ayada? Maxay tahay Galmudug horta sideeda? Galmudug ma dowlad jirtaa mase waa wax Puntland hoos taga? Annaga wiilasheen iyo aruuriyeen, way u geeyeen, haddeerna wiilasheen yaa lagu xukumaya dil toogashaa. Galmudug horta sideeda waxa ay tahay laga rabaa maanta Galmudug. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan annaga aan ka codsanaynaa dadka ay qabtaan ayagoo qurqurxoon baa la xukumaa. Wiilasheena ayagoo rifrif leh oo timihii ku baxeen oo daqdaqran oo silcasan oo Ilaahay subxaana qaadira ogyahay maantii la qabtay iyo maanta dhibaatada ka muuqata wejigooda iyo hadalkoodaba laga dareemaya, qol intii lagu xirta sidii magafihii yaa inay annaga fiidiyoyaashooda social media nala wareejiyo. Annaga Soomaali haddaana gudnimay nagu tahay, wax aan qaadan karnana ma ahan. Annaga beesha Mursada haddaan nahay, arrintan waa ka dhiidhi doonnaa, waana ka dhiidhi doonnaa. Soomaalinimo haddii la rabo oo Soomaali Muqdisho sida ugu qurxoon tahay ugu qurxoonaata la rabo, annaga wiilasheenna cadaalada u baahan yihiin. Qof kastoo caqli leh iyo qof kasta oo waayeela baa muuqaalkooda markuu arka ka dareemaya dhibaatada wiilashaas haysata. Xataa waan taagnaa maanta Gaalkacyo yimaadeen, qaar baa waqtiga yimaadeen xataa been ka sheegaya. Wiil 2010-kii yimid wuxuu leeyahay 2017-kii yaa imid. Dhibaatada haysata iyo xanuunkayna muujinaysaa. Haye, kii 18-kii yimid wuxuu leeyahay 2010-kii yaa imid. Waxaasna korontada iyo dhibaatada iyo biyaha oo wiilkii Harar muqaayadiisa muqaayadda lahaa uu ku dhintay yaa oo lagu wado waayo naftana waxay ka doorteen inay dhintaan. Dhimashaduna ceeb maha, laakiin silaca ceeba. Annaga wiilasheena maxkamadda gobolka Banaadir hadday xukunto waa u qabnaa, laakiin Puntland hadday xukunto waa inay caloolgeel oo kale oo loo jeer xukumeen oo laba oo gobolka Banaadir markii la keenay la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyey. Waa wiilashii Mudug, muxuu ahay, barigeeda ay ku rusheeyeen oo ay Maraykan ku direen oo yidhahdeen waa Shabaab, intay ku tiimbareeyeen markii muxuu ahay wiilashii la laayeen ay qabiil noqdeen, la dagaalay oo ka awood batay. Marka annaga Puntland ma aaminayno. Galmudugna way ogtahay waxay Puntland yihiin. Hadday hoosta soo gashadeen, ayaga hoosta soo gashaday, annagana tillaabo sharciyaan ka qaadayna wiilasheena xaraf yar dili gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay. Hadda bilow.
Bismillah. Waxaan halkan caawa taaganahay. Waxaan halkan caawa taaganahay.
Bismillah. Waxaan caawa halkaa u taagannahay oo ummaddaana isku soo saarto waa qiiro haysato dadkaan dhibaataysan. Waxaan u soo baxnay wiilka dhalinyarada aad u qurux badan oo maanta la taagay oo lagu soo xukumay dil toogasho ah. Maamulka Puntland annaga cabasho uma nihin, mana uga cabanayno carruurtaan, laakiin waa digniin aan u dirayno, waa halkan uga dirayno. Waxaad ogaataa maamulka Puntland, wiilashaas haddii aad tiirka geysaan, annaga weyse nooma doorna, umana dul qaadanayno wiilashaasoo habeen walba Facebook annaga ma fiirsan karno calxumada noola soo dirayo. Waxaad ogaataan annaga dowladdan federaalka waxaan u sheegaynaa, annaga gambamayno, waana la yaqaanaa. Waxaan u sheegaynaa oo hadda mar labaad u sheegaynaa oo mar saddexaad u sheegaynaa, arrintan hadday wax ka qaban weyso, wallahi inay isdaarahan taagnaanin oo kubishiinada aan lagu cabin laamiyada geeskiisa. Ma dul qaadanayno, mana u dul qaadanayno. Annaga sokor bay qabaan waalidiintooda, ma u dul qaadan karno.
Maxaa baaq dowladda u diray?
Dowladda waxaan u sheegayaa wiilasha dhalinyarada waa in ceelbarka Aadan Cadde laga soo dejiyaa. Ayagoo jeebeysan haddii la keeno oo la xukumo, waa ku qanacsanaa. Wiilkaas shaatiga cad anoo dhasho Axmed Cali Maxamed, maxaan aniga Cabdikariin Cali Maxamed, haddii maanta tiirka la geeyo, iskool bulisiya la geeyo, waliya Shabaab waay, raalli aan ku ahay. Laakiin wiil baraf lagu dul cabeynayo uma dul qaadanayo. Billahi tawfiiq.
Habeenkana caawa waxaan halkan ugu taagannahay oo qiirada halka laamigana keentay waa wiilashaas aad u jeedo oo lixda wiil ah. Mid ka mida waa ila dhashay, waxaan aniga Xamdi Cali Maxamed, wiilka kale waa Axmed Cali Maxamed oo ku magac dheer Istakiin. Waxaa joogta hooyadiisoo dhiikar qabta, waxaa jooga aabbihiisoo sokor qaba. Waxaan ka codsanaa dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya, waxaan ka codsanaa sida ugu dhaqsiyaha badan degdeg cadaalad aan ku helno. Dowladda Soomaaliya hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, haddii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay, intaa waxaan ka codsanaynaa in cadaalad annaga noola fidiyo. Way dhiban yihiin se u yaalaan araggooda mala. Maanta xeeta waa maalin adduun, berina waa aakhiro. Maanta waxay ku xukumeen dil toogasho ah, waxaysan geysan ma leh. Wiilashaas waxaa Ilaahay nagu og yahay inaysan wax Shabaab iyo wax u dhow xataa aysan ahayn. 2018-da bishii lixaad oo Xamar ka tegey, waxaa afkiisa laga keenay ama koronto ama dab lagu qabtay oo yidhi Xamar waxaan ka soo tegey bishii tobana, bishii sanadkii 2010-ka. 2018-da Beledweynaa deganaay, asoo igu dhaafay bishii lixaad oo Beledweyne igu dhaafay. Waxaan halkan ka codsanaynaa dowladda Puntland, haddii islaamnimo jirto, haddii soomaalinimo jirto, caalamkoo idil waxaan ka codsanaynaa in xeada wiilashaas xorriyaddooda dib noola siiyo. Wax doogashada iyo wax la sheega anagu shaqo kuma lihin. Wax anaga xeada Shabaab ay shaqo ku leeyihiin ma lahan. Waa eedeen hadal walba ay yidhaahiin waxa ka keena xanuunka dhari. Waxaa la yidhi kulaalka maxaa ka keena dabkaa la yidhi. Waxaan ka codsanaynaa in kulaalka ay ka keeneen haba koronto lagu qabto ee la rafaadiyey ee la silciyey. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, haddii madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaa hadday sharci jirin sida sharcigaa noola marsiiyo wiilasheena. Wabillahi tawfiiq.
Wiilashaas xaqdarrada ku xiran mid ka mid ahaan dhala, wiilasha kalena waalid baan ahay. Puntland qalad bay suubisay. Niman hilib iska gadanaayo oo ganacsanaya bay qabatay. Waxay dhaheen Shabaab baa tahay. 7 bilood bay garaacayeen, korna baraf saarayeen, korna koronto ku gubaayeen. Allaha ka jiseeya aakhiro. Hadda maanta Facebook waxay soo geliyeen in la tooganayo, maxkamad la saaro. Dowladda Puntland waxaan u sheegayaa, dadku waa isdhex yaacsan yahay, waa isla degan yahay. Xamar wax uga badan ma leh. Xamar way joogaan, way nala joogaan, waa nala wada daris. Kolley heerkayna gaadhsiiyeen wiilashaas sharci darrada ay ku haystaan, hadday degdeg ku soo day waayaan, kolley waa qabo xun ay la kulmi doonaan, waa qabo xun ayay la kulmi doonaan hadday degdeg wiilashaas ku soo waayaan. Waalidiintoodaan nahay, way dhibaateeyeen, way dadileen, way jilciyeen. 7 bilood ay xidhaayeen, 18 ay xaqdarra ku dileen oo weli leesla haysto. Ninka Muumin la leeyahay waa magafe, magafaaba lacag qaata oo dadka sii daaya, waa tuug laadara keliyaha la baxa, ma garatay?
Maama, waa mahadsantahay.
Yaa.
Waa mahadsantahay bis. Khalaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ka socda Maxamed Cabdullaahi Xuseen Jubba, waxaan u sheegayaa dowladda Puntland, dowladda Soomaaliya.
Dowladda Galmudug in ilmahayna cadaalad ay helaan lagu haysto wax dhibaataa 7 bilood la dildilaya, dhibaato dhib loo geystay, warka lagu haysana uu yahay war shirqoola, wax dembiya iyo wax dhibaata wax dembiya u geysanaysa jirin. Wax eelkooda markay xukumayeen eelkooda ma joogin, wax qaraabadooda lama joogin. Shalay ayagoo soo xirteen, maantana ayagaa markii hore ayagaa soo xirtay, haddana ayagaa xukumaayo. Wax cadaalada iyo wax xaqa mid ay wadaanna midna ma jiraan. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa haddii cadaalad jirto ilmahayna, haddii la xukumaayo, haddii la dilaayo, waxaan ku qanacsanahay dowladda Soomaaliya inay xukunto. Haddii ay dembi leeyihiin, dowladda Soomaaliya hadday xukunto tiirkeesa waa ku qanacsanahay, laakiin dowladda Puntland wax dhibaata iyo wax hal xabo shakhsiga ku sheeganaysa ma jiro. Galmudug ay ka tirsan yihiin ilmahayna, Puntland ma ka tirsana. Wax dhibaata iyo waxay dhib oo ay ka dhaco meeshaas oo ay geystaan ama ay dilaan ilmahayna, waxaan u sheegaynaa inay dulmi iyo baatil ay ku haystaan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inay ilmahayna cadaalad helaan. Hadday cadaalad helaan waa ku qanacsanaa, laakiin haddii hadda dhibka lagu hayo lagu dilo, wixii ka dhashay ayagaa ka jawaabaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wiilasha masaakiinta oo Puntland ay gumaadka ku haysatay ilaa ay guryahooda ay baartay, wax dembiya ay ku haysana aysan jirin, xaqdarro lagu haysto, jirkoodii la googooyey, ciidda iyo saliiqa ku taalla, Ilaahay subxaan qaadirka ay u xisaaban tahay. Hadday Soomaalinimo jirto, hadday jirto, maxaa la dhahaya, qadiyad haddaa wadiina idinka idintaa, laakiin waxaa idin sheegaa inaan annaga Shabaab wax shaqaa ku lahayn. Wiilashaas waa masaakiin, waa ganacsato, wax dembiya ma lahan. Ilaahay waxaa dhahay ishaag dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa oo meeshaan maxaa dhahay maanta aan uga codsanaynaa inay dadkeennii naga siiyaan xaq, inay naga siiyaan cadaalad. Annaga Puntland nama maamusho, namana matali karto. Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Rooble, inuu dadkeenni noogu keeno soo meesha annaga ku noolnahay, xukuumaddeena noogu saaro. Hadday dembi leeyihiin dembigeena noogu qaadaan, haddayse dembi lehna dadkeena dad noo siiya.
Wiilashan yar yarka eh ee xaqdarrada lagu haysto, waxaan dhalay Maxamed Cabdulaahi oo Jubba ku magac dheer, Faadimo Shariif Axmedaa lay dhahaa. In yaroo muddo ahuu iga maqan yahay meeshowna maxay ahayd aan ka shaqaynahay dha weligiis doora hataa ma qalin, laakiin nin xaniinyaha koronto lo nin xaniinyaha koronto looga qabtay wax kasta uu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdulaahi Xuseen oo loo yaqaano Jubbo, eedadiisaa nahay, walaalkayaa dhalay. Cadaalad xumaa lagu haystaa, gardaraa lagu haystaa, nin maskiina oo miiskiisa laga watay oo waxaan kuleeya soo shaqaysanaa la watay oo gardara caddaan lagu watay oo waxaan kuleeya lagu haysto oo waxaan kuleeya daacadlaan lagu haysto. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, islaamka Nebi Maxamed meel alla meesha uu joogo, inta ummadda Nebi Maxamed dowladda Jubbaland mid kasta ha ahaato, waxaan ka codsanaynaa ilmahaas dhan oo lagu haysto meeshaas kulligood, waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad helaan.
Bismillaah. Meeshaan waxaa caawa u soo istaagay, waxaa iga maqan wiil la dhahayo Liibaan Ciise Cali. Wuxuu la maqan yahay, waxay isla xiran yihiin walaalihiis.
Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda darajada koowaad ee Puntland dil toogasho ah ku fulisay 21 dhalinyaro ah, inkastoo la sheegay mid ka mid ah raggaasi dilka lagu fuliyay in uusan geysan dembiga lagu eedeeyey, ahaana ganacsado reer Hiiraan ah. Muuse Maxamuud Jiiso, magaalada Muqdisho.